Waxaa maalmo kadib dib u furmay socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Muqdisho. Sharmarke Maxamuud Xuseen ayaa warkan eegaya.
Waxaa saakay si caadi ah usoo laabtay jawiga hore loogu yaqiinay magaalada Muqdisho, waxaana saaka xaaladu ay tahay mid degan, islamarkaana waxaa dib u howl bilaabay socodka gaadiidka iyo ganacsiga Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxay dhex muquurinaysa murugooyin la xiriiray qaraxii 14-kii bishan Oktoobar aynu ku jirno ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ka ay ku dhinteen dad badan oo shacab. Waxaa dhinaca kale qaraxii ka dhacay Soobe uu saameeyey nolosha dad badan, waxaana magaalada ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo loogu soo horjeeday qaraxaasi, islamarkaana murugooyin loogu muujinayay dadkii qaraxaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay. Wadooyinka qaar marka laga reebo oo gaadiidkii dadweynaha loo diidayo, waxaa saaka si caadi ah u shaqeynaya gaadiidka iyo sidoo kale xarumaha ganacsiga, waxaana furan suuqyada badi magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay xirnaa. Dadka Muqdisho waxaa si weyn u saameeyey murugooyinka la xiriira qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe, taa uu keentay in dadka ay ka muujiyaan qiladhaan la xiriirta gumaadka qaraxaasi uu sababay. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya dhinaca kale iyo shacabka Muqdisho weli ay la tacaalayaan dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi, inkastoo weli ay jiraan dad weysan eheladooda oo qaraxaasi ku baxay. Waxaan saaka si caadi ah usoo dhex maray wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana jawiga uu ahaa mid caadi ah. Waxaa saaka si caadi ah usoo laabanaya isu socodka goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuulaadka oo maalmihii lasoo dhaafay qeyb ka ahaa baroor diiqda loo sameynaya dadka ku dhintay isgoyska Soobe qaraxi ka dhacay. Waxaana isgoyska Soobe qaraxa ka dhacay uu ahaa qaraxii ugu saameynta badnaa ee soo mara gudaha magaalada Muqdisho amaba guud ahaan Soomaaliya. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.